Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo amar cusub kusoo rogtay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shirweyne qaran ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay saraakiil ka socota dowladda Mareykanka. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo eedeymo cusub oo horle lagu soo rogay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku faray dadka haysta ruqsadaha hoteelada dowladda in ay wasaaraddu ay isa soo diiwaan geliyaan si deg dega. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ay qaarkood ay caqabad ay ku yihiin amniga guud ee magaalada Muqdisho, waxaana uu faray in dhammaan ay isa soo diiwaangeliyaan dadka markaasi milkiyadda u leh hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho si looga hortago falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Bakool. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex maray ciidamada u dhexeeya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo halkaasi ku wada dagaalamay. Goobjoogaal waxa ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo khasaare xoogan uu kasoo kala gaaray labadii ciidan ee diriirtu ay dhex martay. Wararka hordhacaya waxay sheegaan in dagaalka iyo markaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah oo rasaasta labada dhinac dhex martay ee haleeshay. Ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi ku wada dagaalamay. Waxaana sidoo kale arrintani ay kusoo aadeysaa xilli markaasi maalin ka hor magaalada Barawe ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaaladii hore ugu dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale dowladda Soomaaliya u qaaday dalka dibaddiisa si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Saddex ka mid ah ciidamada macawisleyda ah ee ku dhaawacmay dagaaladii gobolka Shabeellaha Dhexe looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo lagu soo daaweeyey dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Raggan ayaa si gaar ah ugu dhaawacmay dagaal muddo toddobaad ah ka socday deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxayna nasiib u yeesheen inay helaan caafimaad dibadda ah. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo laabtay dhaawacyo halis ah oo ka soo gaadhay dagaalka, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo waxgarad u badan ehelka raggan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Mubileen oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta garoonka kusoo dhoweeyey ragga, waxaana farxad ii ah ayuu yidhi in aan kusoo dhoweeyo ciidamo ka tirsan macawisleyda oo ku dhaawacmay iyagoo difaacaya dalkeena. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo ehelka ayaa ugu horeyn goobta si wada jira uga hadlaya.
Oo saaka juhdi ay ugu bixiseen oo meesha u timideen dhammaantiin 104 idinku salaam saad maa u joogtiin. Salaanka bacdigeed si sharaf leh waxaa lay daya wakti, waxaa laygu baxshay juhdi, waxaa laygu baxshay maal, waxaa laygu baxshay manaaficiid. Sida qaymaha badan laygugu baxshay ood u taagantihiin adinkoo wiilala, adinkoo adeeryaala, adinkoo aabbaa, adinkoo abkooba, haddii Alla kuuriya dhammaantiin waa idin salaam. Khaasatan Xildhibaan Cabdiraxmaan habeenii maalina uu soo wacay dadka meesha shala diyaaradda la saaray say u yiilan waa hesheen, berigaan say u yaallin waa aragtiin. Waddan waxaa ka nimida barwaaqaa, waddan alka cisayhaayo, qof haa u baahan tahay la leeyahay. Marka abaalkiina qofu gudi ma karto, Ilaah baa gudi karo. Askarta jadda jirtana wanaaggan naf lama celi karo, waa baxe. Laakiin waxaan leeyahay waa lidiin taagaya haddii jeerba wixii dadaala gabdhaha Soomaaliyeed gacantooda kor. Haddii Alla kuu ruan yahay duca ma aqaan warna ma aqaale, sharaf cisa ku soo dhowaada sida qiimaha badan noo soo dhoweyseen oo noo qadariseen, Ilaahay idii qadariya adalaana.
Waxaan dhalay horta 10 wiil, shan hadda dagaalka u soco ay jirtaa hadday askar yihiin, aniguna hadda naada maanta u dhaawacmay. Anugu waxaa la yidhi ma ka tegaya, waa kan waxaa xildhibaankii aan jeclaayaba ila jooga, wuxuu yidhi waa tegayaan yidhi. Anugu waxaa dadaa waxay leeyihin ninka yaad uga tegay. Waxaan leeyahay wadkaa loo dhimaa, dagaalkaa la gelaa qafti. Hadda waxaan leeyahay waalidaadda, waxaan leeyahay Ilaahay ku sabra, gumaysigana aan iska reebno, guul iyo faraxna weli rajaynaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiin.
Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya oo looga hadlayo horumarinta xirfadlayaasha caafimaadka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay kor u qaadidda tayada xirfadlayaasha caafimaadka dalka iyo sidii loo heli lahaa dhakhaatiir buuxisa baahida caafimaadka dalkeena ka jirta. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaana sidoo kale waxaa lagu falaqeyn doonaa sidii markaasi loo heli lahaa shaqaale caafimaadka oo aada markaasi tayadooda u sarreyso, kuwaasoo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed.
Madashan oo kale waa madal la rabo siyaasiyiintu inay dhagahooda furaan oo ay u dhugtaan khibradda, waayo aragnimada, tabashooyinka, cilmi baadhista, talooyinka ka soo burqanaya dadka gacanta ku haya caafimaadka dalka. Bal horta aan ku bilaabo, anigu doctor ma ihi, kii PhD da haystana ma ihi, ka waxdaweeyena ma ihi. Xogay doctornimadu baryahan sibay u fududahay oo dadku waa sheegan og yihiin, laakiin anigu waan ka yare gaabsanaya arrinta. Aan ku bilaabo mahadnaq, bogaadin aan u soo jeedinayno muwaadin walba oo Soomaaliyeed, wiil iyo gabadhba, oo saban hore iyo ka hadda joogaba go'aansaday inuu dhakhtar noqdo oo u adeego ummaddiisa. Caafimaadku waa shaqooyinka ama mihnadaha ugu karaamada badan. Qof dhan ayaad noloshiisa saameyn kartaa. Satisfactionka aad ka heli karto markaad qof u gurmato Mid aad ka heli karta maaha markaad suuqa ku iibiso sonkor. Marka inaan idin mahad celinno haddaanu nahay mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed, waajibna saaran weeye. Weliba dee ragga Doctor Bile iyo ay nagala joogaan Dufle iyo inkastoo Dufle isagu uu mar walba dhalinyaraba yahay, ragga ay nagala joogaan iyagu qaran haba cusbaado curdin ha ahaadee markaa jiray oo kharashaadkiisa iyo agabkiisa iyo wixiisa haystay ayay dhakhtar ka noqdeen, laakiin.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiil ka socota dowladda Maraykanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom, General Mitchell. Genaraal Mitchell oo booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulankan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka Africom ATMIS, saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaana shir guddoominayay kulankan oo ahaa mid xasaasi ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay kulankan bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga xureynayo. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo haatan Jubbaland ay u diyaargaroobeyso howlgallo looga xureynayo deegaanada ay weli maamusho kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan Jubbaland. Ujeedada ayaa ah in la qabto degmada Jilib oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana uu ku yaalo saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ee looga saarayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wejigii hore ee howlgalka Al-Shabaab ayaa lagaga saaray inta badan deegaanadii ay ku sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheer u fuulay sidii dowladiisu dalka ay kaga ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowaan kooxda ay wajihi doontaa wejigii ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska ah.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump ayaa waxaa la horgeeyay maxkamad federaal ah oo ku taalo gobolka Florida, iyadoona sidoo kale lagu soo eedeeyey 37 dacwadood. Haddaba maxay ahaayeen dacwadahan lagu soo oogay? Xaq sama u lahaa madaxweynihii hore in uu markaasi haysto dukumentiyo sir ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka kadib markii uu ka degay xilka Maraykanka? Waxay sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa xilli madaxweyne Trump ay iska soo daba dhacayaan dembiyada markaasi dowladda Maraykanka ay kusoo oogeyso oo la xiriirta dukumentiyadan iyo sidoo kale arrimo kale oo horey markaasi maxkamadaha ku yaalla Maraykanka ay ugu soo oogeen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn anaga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u Taagantahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin.